Waxaan halkan ku aasaynaa, Allah u naxariisto, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, musharax xildhibaan, geesi taariikh ku leh dalka Soomaaliya inta aan ka aqaano, oo xaqiiqdii ahaa dadka laga filayay Soomaaliya inay wax ka qaban karaan, waxna u qaban karaan, ayaa cadowgu si gaadmaa xalayta u dilay. Waan aaminsanahay cid ay dhaafayaan kuwaasi ma jiro. Way sheegteen, wayna ku faaneen inay dileen. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Ibraahim Macow, oo ahaa nin Soomaalidu aad u taqaano. Waa nin qaran. Dalka wuxuu ka soo maray saddexda qofoodoo calanka qaadan karta Soomaaliya ayuu ka soo maray, sida baresidentaha, safiirka iyo barasaabka gobolka. Heerkaas ayuu gaaray maamul ahaan iyo meelo badanoo kaleu soo maray. Haddeerna wuxuu ahaa musharax xildhibaan. Xalayto ayay cadowgu si gaadmaha ugu dileen masaajid uu ku cibaadaystay isagoo ka soo baxa xilligii ceshaha. Ciidamada booliiska si deg dega akhbaartaas u soo gaartay, gurma deg degahaan galnay. Dadkii meeshaas istaagayaan aniga ka mid ahaa. Nasiib wanaag markaas kumaan guulaysan, marka mana ag taagnayn. Tegitaankeennina inaanan ugu tegay waa dareemaysay, laakiin ciidanku waxay ku dabagal iyo baarisay wadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan sharqabayaasha sharwadayaashaa soo qabanno, cadaaladdana la waafajiyo.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.